بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: ثم رفع إلى سدرة المنتهى. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeennii Rawdat alanwaar fi siirati annabiy almukhtaar, qaybtii alisraa walmicraaj ayaanu ku dhex jirnay. Marka waxaan soo aragnay micraajkii markii la soo gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa in la gaarsiiyey sanad, yacni samadii toddobaad. Samadaasna samo kasta kulligeedna uu kula kulmayey ambiyada Ilaahay qaar ka mida uu kula kulmayey iyo rususha. Fi samaa'i saabica wuxuu kula kulmay nabiyullaahi Ibraahim, isagana wuxuu qiray nebinimadii nabiyullaahi Moxamed, waana uu soo dhoweeyey markay isa salaameen dabadeed. Wuxuu sheikhu noogu sheegay: wa kaana musnidan dahrahu ila albeyt almacmuur. Meel halkaa yacni samada toddobaad guri ku yaallo oo beytulmacmuur la yidhaahdo, guri la camiray, ayuu Nebiyullaahi Ibraahim ku dangiigsanaaye dhabarkiisa uu ku tiiriyey. Gurigaas waxa weeyaan siduu sheekhu noo sheegay 70,000 oo malag ayaa maalin walba gasho, waana xadiidka saxiixaynka ku sugnaa ayuu ishaarayaa oo alisraa walmicraaj ku saabsanaa, oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uma rufica bi ila albeyt almacmuuri wa idaa huwa yadkhuluhu fii kulli yowmin 70,000 laa yacuuduuna ilayhi aakhira maa calayhim. Waxaa la ii kor yeelay ila albeyt almacmuur, gurigaas la camiray oo cibaado lagu camiray ayaa la ii kor yeelay. Gurigaa markaan tegeyna oo beytkaas aan tegey waa masjid wey, waaba waxaad maarata, waaba isagoo maalin walbaba 70,000 oo malaa'igta Ilaahay ay soo galaan, markay cibaadadooda dhammaystaanna laa yacuuduuna ilayhi, dib ayan ugu soo noqonaynin, aakhira maa calayhi, weligood cumrigoodba aysan dib dambe ugu soo noqonaynin. Marka albeyt almacmuur waa midka fii suurati tuur ku jiro oo Allah uu ku dhaaranayo: watuuri wa kitaabin mastuurin fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur, waa kaas weeyaan. Marka sida dadka muslimiinta Kacbada ay u tawaafaan oo igu cibaadaystaan oo mar walba u camiran tahay, ayuu beytulmacmuurkana malaa'igta u yahayo, wayna ku cibaadaystaan oo cibaade iyo tawaaf waxaasoo dhan bay ku sameeyaan weeyaan. Uma markaa ka bacdi sheekha hadalka isagoo sii wataa wuxuu yidhi: rufica ilaa sidrati almuntahaa. Rufica, nebiga waa la kor yeelay, ilaa sidrati almuntahaa, geeddii gobka ahayd oo cilmiga khalaa'iqda uu ku dhammaanayey ayaa nebiga loo kor yeelay. Riwaayada Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinayo xadiid Ibni Mascuudin radia allahu canhu, wuxuu leeyahay sidratu lmuntahaa waxa loogu magacaabay, nebigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam: ilayha yantahi maa yucraju bihi min alardi fayuqbadu minha, wa ilayha yantahi maa yuhbatu bihi min fawqiha fayuqbadu minha. Macnahaasuu ku fasiraya. Wuxuu leeyahay waxaa muntaha loogu bixiyey wixii ardada korkeeda ka tago oo khalaa'iqda laga qaado oo samada aado ma gudbaan, halkaa markay joogaan ayaa la qabdoodaa, lala wareegaa. Wixii sidratulmuntaha ka sarreeyo oo aw amar ahna, wixii ka sarreeyana markay hoos u soo degayaan, waxa weeye iyada markay yimaadaanba halkaa lagu qabdoodaa, ma soo gudbaan, dhulka ma soo dhaafaan. Marka iyada u dhaxayso.
Wixii ardada ka tegey iyo wixii kor ka imaanayo, Sidratulmuntaha waa meesha amarkii korana uu ku dhammaado, lagu qabdoodo, amarka hoos ka tagaana iyo wixii hoos ka tagana lagu qabdoodo weeyaan. Fa idaa huwa Sidratulmuntahada geedkaa la yidhaahdaa, fa idaa waaba asagoo Sidratulmuntahihi awraaquhaa geeddaas caleemaheedu ka aadaani alfiilati, maroodiga dhagihiisa oo kale ay la mid yihiin, say u waaweyn yihiin baa caleentiisu geedka dhagaha maroodiga oo kale ay la mid yihiin. Wa idaa hamaruhaa, geedkaa gobka ahna midhaha ay leedahay waaba iyagoo kalqilaali, dheriga oo kale la mid ah, ay aljiraari alkabiira, dherigii weynaa oo kale waaba iyadoo la mid ah buu yidhi. Midhaheeda ay bixisana baalka dheriga waaweyn, ashuumada waaweyn oo kale ayay mirtiiba la eg tahay weeyaan. Uma khashiyahaa, geeddaas waxaa dusheeda daboolay faraashun, bahashan baalalayda la yidhaahdo ama balanbaalista la yidhaahdo, oo min dahabin, yacni khuliqa min dahabin, dahab laga abuuray. Ilahay wax walbuu abuuri karaa, ayaa geedkaasi daboolay weeyaan. Maxaa yeele riwaayada Imaam Muslim, Cabdullahi bin Mascuud markuu ka hadlay fi saxiixi Muslim, id yakhsha sidrata maa yakhshaa, aayaddaa markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay qaala faraashun min dahabin. Waxaa riwaayo kale la wariyaa jaraadun min dahabin. Jaraadkana koronkorada baa la yidhaha ama ayaxa ayaa la yidhaahdaa, oo dahab ka samaysan ayaa la yidhaahdaa. Marka faraash marka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa waa duwaybatun daatu janaaxayni tatahaafat. Waxa weeye waa daabadaa yarta ah oo laba garbood lahoo meel walba ku dhacdo, iftiinka markay aragto dabka iyo meel walba iskaga dhacdo, taasaa la yidhaahdaa. Marka waa faraashun min dahabin, yacni baalaleyda ama balanbaalista baasha la yidhaahdo. Riwaayaadka qaarna jaraad ay dhahaan oo koronkorada ama ayaxa la yidhaahdo, oo Ilaahay uu dahab ka abuuray baa geedkaa daboolay, tiradii darteed ayuu daboolay weeyaan. Waghashiyahaa waxaa daboolay geeddaasi min amri illaahi, alla amarkiisa waxaa ka daboolay maa khashiyaha, wixii daboolay baa daboolay. Yacni waa sha'nigeedaa la weynaynayaa, wixii daboolay unbaa daboolay weeyaan. Fataghayarat, geeddaasi way doorsoonto, waa isbeddeshay markii wixii daboolay ay dabooleen. Famaa axadun, qofna oo min khalqi illaahi, alla khalqigiisa ka midihi, yastatiicu mid awoodo ma aha, ma uu awoodi karo an yancatahaa, inuu tilmaamo uu sifeeyo, min xusnihaa, wanaaggeeda, min ajli xusnihaa, wanaaggeeda darteed ayuunan u maaragtay uusan u sifayn karayn, uusan tilmaami karaynin. Waxa dhexda geeddaas korkeeda saaran wax uu qof bani aadana ama makhluuqa ka midihi uu tilmaami karaahi ma aha weeyaan. Marka Sidratulmuntahaa waxaa la yidhaahdaa, culammadu ay ku fasiraan, waa shajaratu nabqi baa la yidhahdaa. Nabqiga annaga markii Soomaali ahaan lagu tacriifiyo geedka gobka la yidhaahdo oo kale ayay ku fasiraan. Geeddaasi halkeebay ku taallaa? Can yamiini alcarshi, carshiga Allah dhankiisa midig ayay ku taallaa weeyaan. Marka wuxuu yidhi musanifka markuu miraheeda tilmaamayey geeddaasi, wuxuu yidhi wa kalqilaal. Alqilaalna sidaas waxaa la yidhaahdaa waa aljaratu alcadiima baa la yidhaahdaa, ashuunka aad u weyn ayaa lagu magacaabaa qilaal la yidhaahdaa weeyaan. Miraha ay geeddaa bixinayso ashuumadaa waaweyn iyo dharyaha waaweyn oo kale bay la mid tahay buu leeyahay. Waxa daboolay waghashiyaha min amri illaahi maa khashiyaha baa leeyahay, oo waxay la mid tahay aayaddii faghashaahaa maa khashaa oo kale weeyaan. Wixii daboolay baa daboolay, lama ogaan karo inuu Ilaahay tilmaamo mooye, wax bani aadam uu sifayn karaahi ma ay aha weeyaan. Uma intaa dabadeed curija bihi, nabiga waxaa lala koray oo kor yacni loogu qaaday ila aljabbaari jalla wacalaa, allihii jabbaar ka ahaa oo addoommadiisa kabidda badnaa ama addoommadiisa khasbinta badnaa. Aljabbaar labada macnoba waa lagu magacaabaa. Jabbaarka Kabis badan weeye, Alla kabis badan oo addoommadiisa kabo, amase jabbaar wuxuu doono ku khasbin badan. Allihii Allahaas jalla jalaaluhu ayaa loo kor yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fadanaa minhu, allihii jabbaarka ahaa ayuu nebigu u dhowaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xataa kaana ilaa uu ahaada nebiga qaaba qawsayni ow adnaa, laba qaanso, miqdaara qawsayn, laba qaanso qadarkood oo kale, inta ay laba qaanso la isgarab dhigay qadarkoodoo kale uu jirsado, ow adnaa, bal adnaa, waaba uga sii dhowaa weeyaan, wuu uga sii dhowaaba. Markaasuu fa awxaa Allah waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisa oo nabiyullaahi Maxameda, maa awxaa, wixii uu waxyooday buu u waxyooday. Wixii uu waxyooday waa yacni waa tafkhiim oo waa la weynaynaya. Wuxuu u waxyooday buu Rabbi u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Marka meeshaan dunuwigan hadda nabiyullaahi Maxamed Ilaahay buu u dhowaaday la leeyahay iyo midda suuratu Najmi ku jirtaahi waa kala labo, isku mid ma aha. Maxaa yeelay suuratu Najmi waxaa ku jirta uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Tafsiirkaas waxaa lagu fasiraa suuratu Najmi waa malakul Jibriil wey. Maxaa yeelay wuxuu ku arkay bilufuqi alaclaa buu ku arkay, jihadii sarrayso isagoo suuraddiisii watou ku arkay. Marka dunuwigaas oo malakul Jibriil oo u dhowaaday iyo kan waa kala laba wey. Kan fii qisati alisraa ku jirana waxa weeye waa midda Allah subxaanahu wa tacaala uu yacni soo dhowaysta nebigiisa, rasuulkiisa uu soo dhoweeyey, oo markaana uu la hadlay oo maaragtay wixii u waxyoon lahaa uu u waxyooday wey. Marka waa labay yani laba arrimood bay ka kala hadlaysaa wey. Dunuwiga suurat Najmi waa malakul Jibriil, dunuwigan axaadiista ay tilmaamtayna oo micraajka ku sugan waa Allah subxaanahu wa tacaala iyo israagaasay qaabilsan tahay weeyaan. Sida ay tilmaamayaan yacni aharkaas dunuwigan in loo jeedo dhowaanshahan Allah oo fi suurati yani fii qisati alisraa walmicraaj Allah loo jeedo waa Caaisha radia allahu canha iyo Cabdullaahi bn Mascuud, saxaabada ay ka mid yihiin ayaa ku fasiraya, macnahaas ku sheegaya weeyaan. Wa farada calayhi, Allah wuxuu waajibiyey oo farad yeelay calayhi iyo calaa Muxammadin calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muxamed wuxuu ku soo farad yeelay, wa calaa ummatihi, nabiyullaahi Muxamed ummaddiisa Allah wuxuu ku farad yeelay oo ku waajibiyey 50 salaata, 50 salaadood buu Rabbi ku waajibiyey, fii kulli yowmin wa leyla, fii kulli yowmin wa leylatin, habeen kasta iyo maalin kasta iyo habeen kastaba 50 salaadood baa lagu soo waajibiyey. Nebiga waa soo qaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi 50kii la soo saaro lagu farad yeelay. Farajaca, nebigu wuu soo noqday salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xataa mara, ilaa uu soo maro calaa Muusa, nabiyullaahi Muusa oo samadii lixaad joogay ilaa uu soo maro. Fa qaala, markaasaa Muuse wuxuu yidhi, markuu nabiyullaahi Maxamed soo laabtay ayaa Muuse weydiiyey, wuxuu yidhi: bima amaraka rabbuka, Maxamedow, muxuu rabbigaaga ku soo faray? Rabbigaagu muxuu ku amray? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: bi50 salaa, 50 salaadood buu Allah isoo faray buu yidhi. Qaala, markaasaa nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: inna ummataka laa tutiiqu daalika, ummadaadu laa tutiiqu daalika, arrinkaas ma awoodi karto, 50 salaadood inay tukadaan awood uma laha wey. Ee irjic, laabo, ilaa rabbika, rabbigaaga u laabo, fas'alhu, rabbigaaga weydii, attakfiifa, fududayn inuu kaa fududeeyo, 50kaa lagaa fududeeyo weydiiso. Faltafata, markii intaas uu nabiyullaahi Muusa ku yidhi nabiyullaahi Muxamed, nebiga hore kama dhaqaaqine, faltafata ilaa Jibriila, malakul Jibriil oo safarta ku wehlinayay ayaa bow milicsaday oo fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa maxay kula tahay camal ishaare ahaan talada uu soo jeediyey Muusa maxaa ka qabtaa oo kale weeyaan. Fa ashaara, markaasuu malakul Jibriil wuxuu u ishaaray an nacam in shi'ta buu yidhi. Haa buu yidhi, waa wax fiican haddaad doonto, rabbigaaga u laabo oo weydii inuu kaa takhfiifiyo, kaa fududeeyo. Farajaca nabiyullaahi Maxamed wuu u laabtay.
Fa wadaca Allah wuxuu ka riday, yacni wuxuu markuu laabtayba wuxuu weydiistay inuu ka takfiifiyo Allah. Fa wadaca canhu nabiyullaahi Muxamed wuxuu Rabbi ka riday 10, 10 buu ka tuuray. Uma mara biMuusa, markaa kabacdi buu haddana isagoo 40 salaadood wato buu Muuse soo maray nabiyullaahi Muxamed. Fasa'alahu Muusa, Nabi Maxamed weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muusa ayaa nabiyullaahi Maxamed weydiiyey. Fa akhbarahu, markaasuu u sheegay in 10 laga tuuray. Fa ashaara calayhi, mar labaad buu wuxuu haddana u tilmaamay bisu'aali takhfiifi, fududayn inuu weydiisto oo rabbigiisa u laabto oo si looga fududeeyo 40-kaa salaadood ayuu weydiistay. Falam yazal, nebigu waa ka yeela, mar labaadoo laabtay, mar saddexaadoo laabtay, mar walba 10 baa laga tuurayey. Yacni falam yazal, marka nebiga ma zuulin, yataraddadu inuu noqnoqonayo bayna Muusa wa bayna Allahi caza wajal, nabiyullaahi Muusa iyo macbuudkoodii Allah ahaa inuu dhexdooda noqnoqonayo ma uunan ka zuulin. Markuu soo degtaba oo Muuse uu soo maro samada lixaad, Muuse uu yidhahdo war rabbigaada takfiif weydiiso, nabigana uu laabto salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo uu takfiif mar walbaba weydiisto weeyaan. Kama uunan zuulin xataa jacalaha, ilaa Allah uu ka yeelo salaadihii khamsan, shan salaadood uu ka dhigo, ilaa shan salaadood laga soo reebo oo 45 salaadood laga fududeeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma mara biMuusa, markaa shanta laga soo dhigay ayuu Muuse soo maray nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa ashaara, wuxuu u ishaaro u tilmaamay birujuuci, laabasho oo Allah uu ku noqdo, iyo wa su'aali takhfiifi, fududayn inuu weydiisto weydiisashadeed ayuu u tilmaamo, warkaco laabo oo su'aal yacni ha lagaa fududeeyo, shanta xataa ma awoodi kartide ayuu ku yidhi. Markaasaa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse hadalka wato, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad raawadtu banii Israa'iila calaa adnaa min haada fadacufuu canhu wa tarakuuh. Wallaahi Allaan ku dhaartaye, laqad raawadtu, waan ka doonay, banii Israa'iila, reer bani Israa'iil baa waxaan ka doonay, calaa adnaa min haada, shantaa salaadood wax ka yar ayaan ka dalbay. Fadacufuu, way ka taagdarraadeen oo ma aynan awoodi karin, waa ka daciifeen, way ka taagdarraadeen weeyaan. Canhu, miqdaarkaas oo shanta salaadood ka sii yar bay ka daciifeen, ay awood u waayeen inay la yimaadaan. Wa tarakuuhu, qadarkaasna waa ay ka tageen. Marka anaa reer bani Israa'iil jarribay oo muddo la noola oo arrintan wax ka yar ku dalbaye, ummadaadu ma awoodi kartee rabbigaaga takfiif weydiiso, xataa shanta salaadood ma awoodi karaan. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, faqaala sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qad istaxyaytu min Rabbii, qad istaxyaytu, waan xishooday, min Rabbii, macbuudkayga oo Allah ah rabbigaygii ah ayaan ka xishooday oo mar kale ku noqon maayo. Walaakin ardaa wa usallim, waan raadi noqonay wixii la isoo amray, waanan hoggaansamayaa weeyaan, waa u hoggaansamaya wixii la isoo amray, siday taan u qaadanay. Kuma uusan laaba shantii salaadoodoo la soo tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa bacuda, markuu soo fogaaday oo hoos u soo degtay nabiyullaahi Maxamed baa nuudiya, loo dhawaaqay. Markaasaa maxaa la yidhi? An qad amdaytu fariidatii wa khafaftu can cibaadii, hiya khamsun wahunna khamsuun, laa yubaddalu alqawlu ladaya. Hadalkaasaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi an qad amdaytu, yacni horay baan u xukumay, waay arrintan horay baan u xukumay. An qad amdaytu, waan xukumayo horay baan u xukumay, fariidatii, aniga faradkaygii aan kugu waajibiyey waan xukumay. Wa khafaftu, waana fududeeyey, can cibaadii, addoomadaydana waan ka fududeeyey, shan salaadoodaan uga dhigay. Hiya salaadihii khamsun, shan weeye xagga cadadka iyo tiradu waa shan salaadood. Wa hunna salawaadkii salaadihii khamsuuna, waa 50 xagga ajriga iyo fadligana 50 salaadood bay u dhigma. Shan salaad weeye, halkii salaadba 10 bay u dhigmataa, 10 salaadood bay u dhigmataa.
Markaasi 50 salaadood ajrigeedii oo kale qof leh ayuu Ilaahay nooga dhigay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Laa yubaddalu, lama bedelo, alqawlu hadalka, ladaya, aniga agtayda lama bedelo. Laa yubaddalu alqawlu ladaya, agtayda hadalka lama bedelo. Sida Ilaahay u xukumay oo u socodsiiyey ayay arrintaasi ku socotaa. Ajrigii 50kii baad leedihiin, laakiin asal shantaa salaadood bay ahayd weeyaan. Uma rajaca calayhi salaam, nabiyullaahi Maxamed wuu soo noqday oo Maka wuu soo laabtay, ardadiibuu u soo noqday. Min leylatihi, habeenkiisii laftiisii la dheelmiyey, isla asagiibuu soo noqday, asagoo fowqa sabci samaawaati tegey, sidratulmuntahaa gaaray, ayuu isla habeennimadii ayuu u soo noqday ilaa Makkata almukarama, Makadii Ilaahay uu karaameeyey, Makadii la karaameeyey ayuu u soo laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Falamaa asbaxa, markuu nabigu waa bariistay, fii qowmihi, dadkiisa dhexdii uu ku waabariistay, waagiiba wuxuu ugu baryey isla habeennimadiiba soo laabtay. Markii waagii uu bariyey oo Maka ugu bariyey dadkiisii dhexdoodii buu akhbarahum, nabigu wuxuu u sheegay dadkii, wuxuu u sheegay bimaa araahu Allaahu, wuxuu Rabbi tusiyey caza wajalla oo min aayaatihi alkubraa, aayadihiisii waaweynaa ah ayuu nebigu uga warramay. Oo wuxuu ku yidhi: xalay baa inta layga qaaday, waxaa lii geeyey Baytulmaqdis, Baytulmaqdis baan maarata ambiyadii ku tujiyey, waa la iga sii qaaday, markaasaa samaawaadka ilaa toddobada sama la ii dhaafiyey. Wixii uu soo maray, shantaas salaadood la isoo faray, wixii buu dadka u sheegay. Maxaa yeele waa wixii waa waxyi, waa ma qarinin. Fashtadda takdiibuhum lahu wa adaahum wastidraaruhum calayhi. Fashtadda, waxaa darnaaday marka, takdiibuhum, beenintoodii mushrikiinta, lahu, nabiga ay beeninayeen ayaa aad u sii darnaatay. Haddowbu wuxuu keenayba inuu yidhi hal habeenaan samaawaadka inta ku tagaan ku soo noqday. Wa adaahum, dhibkoodii baa kordhay oo lahu nabiga ay dhibayeen, wastidraaruhum calayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatadii ay u geysanayeen, waa durki unbaa loo jeedaa weeyaan. Fa minhum, marka waxaa ka mid ah man safaqa, dad sabciyey oo sacab durbadiiba tumo, yidhi waa wax lala yaabo, tacajub darteed. Wa minhum waxaa ka midii, yacni waxaa ka mid ahaa man wadaca yadahu, mid gacantiisii dejiyey, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa saaray, tacajuban wa inkaaran. Waxay la sacaba dhabanayaan oo ay maaragtay madaxa gacanta u saarteen tacajuban, la yaab, iyo wa inkaaran, arrintaa inkiriddeeda la diidayo daraaddeed bay madaxana u saarteen, qaarkoodna u sacaba dhowdeen, ay u sacbiyeen weeyaan. Intaa markay Quraysh samaysay, wasacaa rijaalun, rag mushrikiintii ka mid ah ayaa way socdeen, way aadeen ilaa Abibakrin, Abubakar ayay u tageen, ilaa Abibakrin Asidiiqi, Abubakr Sidiiqay u tageen. Wa akhbaruuhu alkhabara, yacni waxay rabaan inay Abubakar yidhaahdaan saaxibka maanta wax la yaab lahu la yimid, oo markaa Abuubakarna uu qariibsado arrintan, sida ayagu ula yaabeen ou inkiro ayay u ordayeen, hadalkaa ugu tageen. Waxay ku yidha wasaca rijaalun baa socday, rag baa socday ilaa Abibakr Sidiiqi, Abibakar bay u tageen. Wa akhbaruuhu alkhabara, warkiina waa ay u sheegeen. Fa qaala, markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: in kaana qaala dalika faqad sadaq. Intay war kale ka sugaayeen, Maxamed ma yidhi hadalkaa? Haa. In kaana, haddii uu yahay, qaala mid yidhi Nabi Maxamed daalika warkaa oo samaawaadkan xalay tegey, faqad sadaqa, run buu sheegay buui. Maxaa yeele nabiga been ma uusan ku jarribin, beenna kuma uusan ogaanin, run buu ku yaqiinay. Qaaluu, markaase waxay ku yidhaahdeen: atusadiquhu calaa daalika? Oo ma saasaad u rumaynaysaa arrinkaa? Miyaad u rumayni? Hal habeenaan ilaa samaawaadka inta ku tagaan isla habeennimadii soo noqday miyaad u rumaynaysaa? Qaala, markaasuu Abubakar wuxuu ku yidhi: innii la usadiquhu calaa abcada min dalika. Waxaan innii aniga la usadiquhu, waan u rumayni, calaa abcada min dalika, kaa mid ka sii fog baabaan u rumaynaya. Arrinka arrin ka sii fog hadduu la yimaado waa u rumaynayaa buui. Usadiquhu, waxaan u rumeeyaa, calaa khabari samaa'i, samada warkeedii ayaan fii khudwatin aw rawxatin, maalin subaxeed aroortii iyo galabteedaba ayaan u rumaynayaa buui. Maxaa yeelay galab iyo subaxba waxyigiibaa ku soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka marba hadduu khabaru samaa oo u imaanayo subaxii oo loo waxyoonayo, galabtii intuu malakul Jibriil u yimaado u waxyoonayo, haddaan rumeeyey waxba imama dhimano weye. Waxa taa mid kasii fog baaba u rumeeyey weeyaan. Fa sumiya, markaasaa Abubakar lagu magacaabay asidiiqu, run badanihii baa lagu magacaabay. Nabiyullaahi Maxamed oo aad u rumeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka Abubakar Sidiiq radia allahu canhu magacaasaa la siiyey weeyaan. Wa qaama alkufaaru, mar haddii arrintaas nabiga uu sheegtay, waxay yidhaahdeen Maxamed marka aanu inuu warkiisa run yahay inuu been yahay aanu imtixaanna bay yidhahdeen. Wa qaama alkufaaru, gaaladii oo xaqdiidyada ahaabaa istaagay, yamtaxinuunahu, ayagoo nebiga imtixaanayo. Fasa'aluuhu, markaasay waxay weydiiyeen an yasifa lahum bayt almaqdisi, inuu u tilmaamo Baytulmaqdis. Horta inuu u tilmaamo, maxaa yeele ayaga samada warkama hayaan, mana garan karaan, laakiin Baytulmaqdisay tegi jireen, tijaaray u tegi jireen, way yaqaanaan. Nabigana weligii ma tegin Baytulmaqdis, mana arag, way og yihiin inuusan arkin. Mar hadduu sheegtay Baytulmaqdis aan tegey oo aan salaad dad ku tujiyey, ambiyaan ku tujiyey, marka Baytulmaqdisay ku imtixaanay. Fasa'aluuhu, waxay weydiiyeen an yasifa lahum, inuu u tilmaamo Bayt almaqdisi, Baytulmaqdis inuu u tilmaamo sow og yahay. Walam yakun, mana uusan ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam ra'aahu Baytulmaqdis mid arkay qabla daalika, qaadista Ilaahay uu qaado meesha geeye ka hor nabigeena Baytulmaqdis maba uusan aragba, ma uusan arag wey. Fajallaahu allaahu, Allah u fayday, lahu nabigu u fayday Baytulmaqdis oo u fayday Allah subxaanahu wa tacaala, xataa caayanahu, ilaa uu indhaha saaro. Markii ay su-aasha weydiiyeen, Allah baa tusoo Baytulmaqdis halkaa loo keenay si uu marka indhihiisa ugu arko. Fatafiqa, markaasuu nebigu wuxuu guda galay yukhbiruhum, inuu uga sheekaynayo oo u sheeg sheegayo can aayaatihi, calaamadaha Baytulmaqdis uu leeyahay ayuu uga sheekaynaya. Yasifuhu, wuxuu u tilmaamayaa Baytulmaqdis lahu, mushrikiintiibu wuxuu ugu tilmaami baaban baaban, irid irid buu ugu tilmaamaya, iridda halkaa ku taallo, irid kale halkaa ku taallo, irdahoodii buu tirinaya. Wa mawdican mawdican, boos boos iyo makaan makaan sida uu ahaa u samaysnaa ayuu u tilmaamay. Falam yastatiicuu, mushrikiintii Baytulmaqdis tegi jirtay oo nabiga imtixaanaysay ma ayan awoodin an yarudduu calayhi, inay nebiga ku celiyaan ma aynan awoodin, ay ku radiyaan waa beentaa yidhaahdaan. Sidii oo u sheegay ayuu arrinku noqday wey. Bal qaaluu, inay radiyaan iska dhaafeen, falam yastatiicuu, ma aynan awoodin an yarudduu calayhi, inay nebiga ku radiyaan oo yidhaahdaan waa beentaa, ma aynan awoodin wey. Bal qaaluu, waxay yidhaahdeen ama annactu, tilmaamta aad tilmaamtay iyo sifada Baytulmaqdis aad sifaysay ou sifeeyey Nabi Maxamed tilmaamtii, fawallaahi laqad asaaba bay dheheen, Allaan ku dhaaranay wuu asiibo, siday ahayd buu u sheegay bay yidhahdeen. Tilmaamtii siday ahayd ayuu uga warramay nabigay dheheen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasi haddana imtixaan kala geliyey. Wa sa'aluuhu can ciirin lahum qaadimatin min ashaami. Wa sa'aluuhu, waxay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam can ciirin, awr oo safar ah, lahum ayaga ay lahaayeen oo qaadimatin ka imaanayso min ashaami, Shaam ka soo laabanaysay, xaalkooda bay weydiiyeen. Ayagana bal awrtanadii iyo safarkii aanu dirsannay, tijaaradii ku maqnaa oo Shaam aaday, bal xaalkooda nooga warran bay yidhaahdeen. Fa akhbarahum, markaasuu nabigu u warramay calayhi salaatu wasalaam bicadadi jimaaliha wa axwaaliha wa waqti quduumiha wa can albaciiri aladii yaqdumuha, intaba waa uu u sheegay wey. Fa akhbarahum, wuxuu uga warramay oo u sheegay bicadadi jimaaliha, safarkaas awrtaasi tiradooda inta ay yihiin, inta rati oo maaragtay awrtaas ay ahaayeen cadadooda waa u sheegay. Wa axwaalihaa, xaaladaha ay ku sugan yihiinna waa u sheegay. Wa waqti quduumiha, waqtigay imaanayaanna Maka ay soo gelayaanna waa u sheegay. Waxa weeye wa can albaciiri aladii yaqdumuha, kan soo horgelayo oo u horeeyana waa uu u sheegay weeyaan. Wa kaana alamru kama qaala, arrinkuna wuxuu ahaa siduu nabigu u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayay arrintana u dhacday weeyaan. Walaakin aba aldaalimuuna ilaa kufuura, walaakiinse aba aldaalimuuna, mushrikiintii waa ay diideen ilaa kufuuran, gaalnimo mooye. Dulmiga halka bimacna alkufr, bimacna shirki wey. Gaaladii kufaarta ahaa Kufri mooye wax kale way diideen. Maxaa yeelay intaas ayagoo arkay haddana waxba kuma qaadanayaan. Wa sabiixatu yowmi alisraa'i, maalintaas habeenkeedii la dheelmiyey subaxdeedii, habeenkii la dheelmiyey subaxiisii oo nabiga uu Maka ku soo noqday baa jaa'a Jibriilu, malakul Jibriil baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa callama rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkana wuxuu baray kayfiyata salawaati alkhamsi, salaadihii shanta ahaa habka loo tukanayo ayuu baray. Wa awqaatihaa, waqtiga la tukanayana waa uu baray weeyaan. Maxaa yeelay nebiga salaad baa la soo faray, qaabkee loo tukanayaa ma uusan garanaynin, waqtiga ay kala yihiinna ma aynan garanaynin. Malakul Jibriil baa marka u yimid, markaasuu kayfiyadii baray salaadaha rubaaciyada, saddexda duhurkii, casarkii, cishuhu inay afar afar yihiin, maqribkii inuu saddex yahay, fajarkana inuu yahay laba ragca uu yahay, iyo mid walbaba waqtiga uu yacni uu yahay, waqtiga bilowgiisa ay salaadu gasho iyo waqtiga ay salaadaasi dhammaato, salaada kale waqtiga ay bilaabanayso, waqtiga ay dhammaanayso, awqaadaasna waa uu baray weeye. Habka sida loo tukanayana waa uu sheegay weeye. Wa kaanat isalaatu, salaadu waxay ahayd qabla alisraa baa loo jeedaa, inta aanan qabla dalika ay qabla dalika alisraa'i, habeenkaas micraajka lagu sameeyey ama la dheelmiye ka hor, salaaduhu waxay ahaayeen ay muslimiintu tukan jireen, nabiga muslimiintu tukan jireen, rakcatayni fi sabaaxi wa rakcatayni fi lmasaa. Laba ragcana waxay tukan jireen salaada subaxi oo subaxnimada ah, laba ragcana galabtii bay tukan jireen. Labadaa afartaa ragca unbay salaadu ahayd, subaxii oo laba ragco la tukado iyo maaragtay galabtii oo laba ragco la tukado bay salaadoodu ahayd. Laakiin markaa kadib baa shan salaadood laga dhigay weeyaan. Axaadiista marka meeshan shiikha uu ku soo ururiyey oo mulakhaska ah uu soo koobay, axaadiis saxiixa ah, riwaayaat saxiixa ayuu soo wada ururiyey oo meeshaan ku keenay weeyaan. Qisadan marka qisatu lisraa'i waalmicraaj waxaa laga qaadanayo baan wax yar insha allahu tacaala ka tilmaamaynaa. Marka ugu horrayso shiikha waa iska soo koobay, laakiin qisada waxyaale aad u tiro badan baa ka buuxo oo habeenkaa nebiga la tusay calayhi salaatu wasalaam, dadka ribada qaato iyo waxa ay la kulmeen, dadka zunaada ah, waxyaalo fara badan ayaa habeenkaas nabigeenna lasoo tusay calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintan oo israha iyo micraajkaba ku saabsan, awalan waa mucjizaadka nebigay ka mid tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa mucjiza, inay mucjizo tahayna waan soo aragnay oo darsigeennii kan ka horreeyey ayaa inay mucjizo tahay ayaan ku soo aragnay. Inshiqaaqulqamar markaan ka hadlaynay, inshiqaaqulqamarkaas oo dayaxa oo kala dhambalmo baa muqadima wuxuu u ahaa hordhac mucjizadan kale oo weyn ayuu muqadima u ahaa baan soo sheegnay wey. Marka waa mucjiza mucjizaadka ka mid ah oo aan waxyi mooye wax kale lagu ogaan karin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadii oo dhan buu tujiyey, wuxuuna ku tujiyey Baytulmaqdis baa layidhi. Annaga sidaasna lakugu sheegay baa u rumaynaynaa, maadaama xadiidka uu saxiix yahay, nabigeenna inuu tujiyey ayaan rumaynaynaa weeyaan. Inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiye dhowr ah oo Nebi Aadam u horeeyo, Nabiyullaahi Ibraahim uu maarata samadii toddobaad joogo, inuu ambiyadaa la kulmayna waa shay mucjizadii nabiga ka mid ah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Ilaahay uu siiyey, siday tahay baanu u rumaynaynaa. Ambiyadaas kulligood waa ay dhinteen ilaa Nabiyullaahi Ciisa mooye. Nabiyullaahi Ciisa isaga Ilaahay baa kor yeelay, bal rafacahu Allahu ilayh. Yuhuuddii ma aynan dilin, sidau sheegay Rabbi, wamaa qataluuhu wamaa salabuuh walaakin shubbiha lahum. Marka laakiin Ilaahay baa kor yeelay Ciise mooye inta kale ambiyadaas ayagoo dhintay ayuu haddana Nabiyullaahi Maxamed marna tujiyey sida ay nusuusta noo sheegtay, marna uu la kulmay ayaga oo qaarkood samaawaadkaasi min samada koobaad ilaa samada toddobaad ayagoo joogow la kulmay. Arrintaa marka waa hayb, waa shayga haybkana waxyi unbaa lagu ogaadaa. Ambiyaduna noloshoodu waa noloshii barzakha waay, leanna sidaad og tihiin nolosha saddex nololaa jirto. Nolol waa midda hadda aan nool nahay oo alxayaat addunya la yidhaha, fi alxayaati addunya wey.
Marxalo waxaa jirta u dhaxayso oo marxalatulbarzakh la yidhaahdo, oo u dhaxayso tii aakhara laysi soo saarayey, qubuurta layska soo bixinayey, iyo midda adduunka mid u dhaxayso marxalatulbarzakha la yidhaahdaa. Labadaa nololood bay kala dhex gashay oy kala teetay weeyaan. Marxalatulbarzakh Allah mooye cid kaleeto oo garanaysa ma jirto weeyaan. Waxa lagu ogaadana waa waxyi unbaa lagu ogaadaa, ambiyadii rususha Ilaahay inta u waxyooda ay nooga warramaan. Marka sidaa darteed ambiyadaasi marxalatulbarzakh ay ku jiraan markii Nabiyullaahi Ciisa laga reebo. Sidaa darteed waxyi baana lagu ogaadaa, waa qeyb weeye. Annagana waxyigaas horta ma tallaabayno, sidaas ay tahay baan u qaadanaynaa weeyaan. Midda labaad waxaan ka qaadanaynaa, yacni maadaama ay mucjizo tahay, uma haddana ay shay gheyba tahay, gheybkan waxyi keli lagu ogaanaya aan soo sheegnay, waxaa ka mid a nebiga fuulitaankiisii uu fuulay samaawaadka uu tegey, iyo oo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmo sidratulmuntaha uu tago, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu salaadaha soo amro. Markii salaada la soo amray dabadeed wuxuu soo maray Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Muuse mar walba wuxuu lahaa irjic ilaa rabbika fas'alhu takfiifa. Waxaan ka qaadanaynaa qisatu alisraa walmicraaj culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa khalqihi ou ka sarreeyo, fowqa carshihi ou yahay ayaan ka qaadanaynaa. Maxaa yeele carshiga samaawaadka wuu ka sarreeya, wuu ka sarreeya. Nabiyullaahi Muusena wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed oo samadii lixaad joogo uu ku soo maray Muuse ayuu wuxuu yidhi irjic ilaa rabbika, rabbigaaga u laabo, fas'alhu takfiifa. Iyo micraajkii lafteeda dhulka inta laga qaaday ilaa samaawaadka la marsiiyey, haddana uu noqonaya mar walbaba oo mar kastaba rabbigaaga markuu u tagaba laga soo tuurayo, xoogaa laga takfiifinayay, inuu Ilaahay khalqigiisa uusan ku dhex jirin, culuwi uu leeyahay, culuwigiisana culuwu daat uu yahay, daatadiisa inuu khalqigiisa kaga sarreeyo ayay tusaysaa, ee aysan ahayn yacni sida ay jahmiyada iyo waxa lamidka ay rumaysan yihiin oo ah inuu Ilaahay khalqigiisa ku dhex jiro fii kulli makaanin uu yahay. Allah fii kulli makaan wuxuu ku yahay bicilmihi, cilmigiisoo fii kulli makaan ku yahay. Aayaadka iyo axaadiista tilmaamaya culuwiga Ilaahayna aad iyo aad bay u sarreeyaan weeyaan, aaday u tiro badan yihiin. Marka mas'aladaasna waa laga qaadanaya culuwiga Ilaahayna, xadiidkaas waa laga qaadanaya inuu khalqigiisa ka sarreeyo, waana axaadiis saxiixa wax wada tilmaamaya weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya hadalka ay dadka suufiyada ay dadka ku marin habaabiyaan oy leeyihiin mayd baa wax tari karo, inuu hadalkaasi baatil yahay ayaa laga qaadanaya. Waxay leeyihiin qofka maydka waa la baryi karaa, owliyadoo kale markay qofka dhinto waa la baryi karaa, caafimaad baa la weydiisani, owlaad baa la weydiisani, yacni xoolaa la weydiisan bay yidhaahdaan. Daliilay marka raadinaya waxay leeyihiin Muusoo dhintayba, Nabiyullaahi Muusa oo dhintay waxbuu taray, dadku wax anfacay, maxaa yeelay 50 salaadoodaana la soo faray, isaga sababtiisa Ilaahay nooga takfiifiyey bay leeyihiin, isaga sababtiisa Ilaahay nooga takfiifiyey, markaasaa 5 salaadood naloo soo reebay. Hadalkaasna inuu baatil yahay baa laga qaadani wey. Maxaa yeelay arrintani waxa weeyaan waxyi baa lagu ogaadaa, waa sidaan soo sheegnay, waa shay ghayba wey. Haaniya waa shay mucjizo ah wey, waa mucjizo wey. Haalitan hadalka haddii la yidhaahdo mayd baa caafimaad iyo awlaad iyo xoolo iyo wax walba bixin kara la yidhaahdo, Allahba wax loo reebayba male, wixii Rabbi shu'uuntii ou lahaabaa dadkii dhex gelisay. Uma nusuusta tilmaamaysa inaynan bani aadam waxba tari karaynin iyo aad u tiro badan oo tusayso ay iska indhatirayaan. Nabiyullaahi Muusa yacni Ilaahay hadalka uu noo sheegay wuxuu yidhi yacni an qad amdaytu fariidatii wa khafaftu can cibaadii. Shaygan azaliyan baa waxa u qornayd inay 5 tahay, 5 salaadood inay tahay, laakiin la takhfiifiyey takriimo Ilaahay uu Nabiyullaahi Muusa ku karaamaynayo sababteeda, Nabiyullaahi Maxamedna uu ku karaamaynayo ayaa arrintaana loo yeelay wey. Lianna wuxuu yidhi sida axaadiistu tilmaamayso hiya khamsun wa hunna khamsuun. Cadadku Ilaahay agtii waxaa ka qoran 5 salaadood inay muslimiinta la amro, laakiin xagga fadliga inay 50 salaadood la mid tahay ayaa la tusayey weeyaan. Marka axaadiista tilmaamayso in Ama aayadaha Qur'aanka ah oo inuusan waxaan alla ahayn dur iyo nafci inuusan milkin karaynin ayaa aad u tiro badan. Haddii la yidhaahdo marka nafcigaa Muuse oo wax taray oo ummaddii uu yidhi irjic ilaa rabbika fasalu takfiifa, ummadaada u weydii uu yidhi, hadday nafcigaas la yidhaahdo daliilow u yahay in Ilaahay khayrkii la baryi karo, waa shirki oo la bannaysto weeyaan. Marka wax daliiloy leedahay ama xujo ahoo lagu xujaysan karaa hilataana inaysan jirin ayaa laga qaadani weeyaan. Marka Alisraa walmicraaj arrimo badan ayuu nabiga ka warramay calayhi salaatu wasalaam, arrimo aad u tiro badan oo wada qeyb ah ayuu ka warramay. Kulligood marka annaga qeybay naga yihiin, wixii nusuustaas ay noo tilmaamto ayaanu ku ekaysanaynaa, iyadoo aanan ta'wiil iyo taxriif iyo midna aanan ku samaynin ayaa sidaa inaan uga gudubna baa la doonaya wey. Cardu lislaami cala alqabaa'ili waalafraadi, islaamka oo Nabiyullaahi Maxamed oo u bandhigo qabaa'ilka qabiilooyinka Carabta ka mid ah iyo fardi fardi, qof qof oo ugu bandhigay islaamnimadii iyo diinka islaamka ayuu musanifka halkaa noogu sheegi weya. Kaana min da'bi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo caadadiisii waxaa ka mid ahaa mundu amarahu allaahu, markii Rabbi ou amray laga soo bilaabo, biljahri bidacwati, dacwadii oo dacwati tawxiid inuu la jahro ou caddaysto laga soo bilaabaa, annahu nebigu da'bigiisu wuxuu ahaa, annahu da'bigiisu wuxuu ahaa rasuulka kaana yakhruju mid baxa buu ahaa fii mawsimi alxaji, xajka wakhtigiisa buu bixi jiray, bilaha xajka, iyo wa ayaami aswaaqi alcarabi, Carabta maalmaha ay suuqooda sameeyaan, suuqa iskugu yimaadaan, suuqyadooda iskugu yimaadaan ayuu nebigu soo bixi jiray. Halkee buu aadi jiray? Ilaa manaasili alqabaa'il, qabaa'ilka guryahoodu aadi jiray, manaasisha meelaha ay degaan oo suuqa ay ka degaan ama xajka ay ka degaan ayuu aadi jiray nebiga. Manaasishooda, makaanadii ay degaan iyo guryihii ay degayeen ayuu aadi jiray. Kolkaasuu fayadcuuhum ugu yeeri jiray ila alislaami, islaamka ayuu ugu yeeri jiray, islaamnimada ayuu ugu yeeri jiray. Marka nebiga dabeecaddiisu sidaasay ahayd, wuxuu caadadiisu ahayd sidii maalintii Ilaahay uu amray inuu dacwada la jahro, annahu kaana yakhruju fii mawsimi alxaji wa ayaami aswaaqi alcarab, maalmahaasuu bixi jiray, Carabta suuqyadeeda iskugu imaan jireenna sheikhu wuu nooga warramaya. Meelahay degan yihiin intuu ugu tago buu islaamka u bandhigi jiray. Wa ashharu aswaaqi alcarabi, Carab suuqyadooda midka ugu mashhuursan ugu caansanaa filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga ahaa, wa aqrabuhaa ilaa Makka, Makana ugu dhowaanshaha badnaa, suuqyo badan bay lahaayeen, kuwa ugu caansan Makana u dhowaa alaaatu, saddex bay ahayd. Saddex suuq ayaa Makana ugu dhoweyd, caanna ahaydee Carabta iskugu imaan jireen. Saddexda suuq waa kuwe? Cukaadu, suuqa Cukaada la yidhaahdo, wa Mijanna, suuqa Majanna la yidhaahdo, wadulmajaaz. Saddexdaas suuq bay lahaayeen. Suuqa marka Cukaada la yidhaahdo, wuxuu leeyahay sheikhu, wa Cukaadu, suuqa Cukaad la yidhaahdo waa qaryatun bayna Nakhlatin waataa'if, waadi Nakhla, yacni oo Maka hal habeen meel looga socdo u jirtaa iyo Taa'if dhexdooda ayuu ahaaday weeyaan. Suuqa meeshaasi ku dhex yaalla, Taa'if iyo waadi Nakhla ayuu u dhexeeyaa. Kaanuu Carabtu waxay ahaayeen yuqiimuuna biha suuqa, suuq bay meeshaasi ku oogi jireen, maalmay iskugu imaan jireen, bilo khaasay iskugu imaan jireen, suuqaasay samaysan jireen. Macnaha tijaaradoodaa la keeni jiray, markii la keenana ashcaarta iyo dadka gabayaaga ah baa iskugu imaan jiray, khudbooyinkaa lagu akhrin jiray, gabayadaa lagu tartami jiray, awowayaasha iyo aabbayaasha iyo qabaa'ilka ayaa la iskugu faani jiray. Wahaakaas saasay samayn jireen jaahiligii weeyaan. Kaanuu yuqiimuuna biha suuqa min awali shahri Dilqacda ilaa 20 minhu. Bisha Dilqacda la yidhaahdo oo mid hadda aynu ku jirna ahi bilowgeeda laga soo bilaabo, kow markay tahay ayaa suuqa la bilaabay, ilaa 20-ka suuqaasay fadhinaya. Sidaasay yeeli jireen ilaa 20-ka waxbaa la kala iibsan, gabayadii iyo wixii la khudabtii iyo wixii baa la akhrinay wey. Uma yantaqiluuna, markii taa Dilqacda ay gaarta 20, markay 20 u dhammaato, uma yantaqiluuna, way ka guurayeen, way ka wareegayeen, minha min Cukaada bay ka wareegayeen ilaa Majinna.
Mijanna bay u wareegaan, suuqaas labaad bay tagaan. Fa yuqiimuuna biha, ayadana waxay oogayaan assuuqa bay oogayaan, suuq kale meeshaas inta halkaa laiskugu taga haddana suuq kale laga samayn ilaa nihaayati shahr, ilaa nihaayati shahri dilqicda, bisha dilqacda la yidhaahdo dhammaadkeeda laga gaaro. Yacni 10-ka maalmood taarikh 20 ay ka soo tagaan ilaa 30-ka ama ay 29 waxay ku dhammaataba, bisha ilaa ay ka dhammaato halkaasay fadhinayaan, markaasay wax ku kala gadanayaan, gabayadoodii wixii lamidkaa ku tirinayaan. Wahiya marka suuqan oo Mijanna la yidhaahdaahi waa mawdicun fii waadi Mari Dhahraan asfala Maka. Yacni waadiga magaciisa la yidhahdo Mari Dhahraan la yidhaahdo oo Maka hoosteeda ihi mawdicaasoo ku yaalla, booskiisa halka makaankiisu waa meeshaa weeyaan, halkaasuu ku yaalla. Kaana waa suuqii labaad wey. Wa amaa Dulmajaaz, suuqa saddexaad ee carabtu iskugu imaan jireen waa suuqa Dulmajaaz la yidhahdo. Fa huwa khalfa jabali Carafa, buurta Carafa, Carafa jabalka ku yaallo, mowqifka Carafa oo yowma Carafa la istaago ayaa la yidhaha Jabalu Carafa, waa Jabaluraxma midka la yidhaahdo, ay khalfa Jabal Raxma, Jabaluraxma jabalka loo yaqaano ayay yacni maaragtay gadaasheeda ayuu suuqaasi ay iskugu tegi jireen wey. Jabaluraxma oo Jabalu Carafa la yidhaahdo ayay tegi jireen, markaasay halkaas bay suuqa haddana ku oogi jireen. Wa kaanuu yuqiimuuna, suuq kale bay ku oogi jireen, hunaaka halkaasi ayay joogi jireen, suuqay ku samayn jireen. Wa kaanuu yuqiimuuna, kuwo ooga bay ahaayeen, hunaaka halkaa asuuqa suuqay ku oogi jireen, min awali Dilxija, bisha Dilxija kowdeeda, ila athaamini minhu, ilaa maalinta sideedaad laga gaaro oo yowma tarwiya ah, maalinta la yidhaahdo yowma tarwiya oo xajka la xarmanayo ilaa laga gaaro halkaasay fadhin jireen. Toddobadaa cashay fadhin jireen ilaa habeenkaa sideedaad. Uma yatafaraquuna, markaasay u faaruq noqon jireen wixii markaa ka dambeeyo, liadaa'i manaasik alxaji, xajka yacni waajibaadkiisa gudashadeedii, cibaadadiisa gudashadiisii ayay u faaruqi jireen. Leanna xajka sidaad og tihiin way xajin jireen Quraysh jaahiligii, way xajin jireen, Kacbada waa tawaafi jireen, xajka sidooda u xajin jireen. Sidiisiibuuna Ilaahay u sugay, wax un laga badbedelay mooye, waxyaalo badanaa shareecadu ay ka beddeshay oo ay ku soo dareen diini Ibraahim ay ku soo ziyaadiyeen ayaa laga badbedelay. Markaasuu nabigeenna wixii saxda ahaa ka soo reebay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka suuqyadaas bay samayn jireen. Yacnii waxaad mooddaa dad xoogaa xadaaro laha inay ahaayeen, maxaa yeelay suuqyada suuqun iska jiro waxaa la yidhahda waxaa ka fiican maalinba meel in la sameeyo, hal maalin oo kale suuq la iskugu tago oo ummaddu timaado oo laga kala iibsado. Oo meeshaanaan ku arki jiray suuq oo talaadada talaada ka talaada la iskugu tegi jiray, yacni taamka sokadiisa meel ah baan arki jiray talaada ka talaada, xoogaa dad ilbaxa inayna dareemi. Soomaaliyana saasoo kalea la iiga sheegay, magaalo Janaale la yidhahda, anigu weligay ma tegin, laakiin Janaale oo kale waxay dhahaan hal maalinaa la iskugu yimaada oo suuqa, yacni usbuuciiba hal maalin keliya laga adeegtaa bay dhahaan. Xoogaa dad maaragtay oo mutaxadiriin oo reer magaala inay yihiin tusaysaa weya. Suuqyadan iska jaa'imka iska jiro waxaa ka rar saasoo kale waa xoogaa nashaaday leedahay. Carabtu marka saasoo kale ay samayn jireen, inkastoo dee tafaakhur iyo qabiil iskugu faanid iyo baloo dhan ay ku akrin jireen, haddana waxyaalo badan oo xikmana way ku samayn jireen. Oo gabayada markay tirinayaan nin walba gabay xikmalahu la imaanay, meeshaasuu badeecow keensanaya, wahaakada saasay ahaan jireen weeyaan. Nebiga marka suuqyadaas ay iskugu yimaadaan ayuu aadi jiray, markaasuu yacni maaragtay dacwadiisu ku gudan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa miman ataahum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wadacaahum ila alislaami wa carada calayhim nafsahu, qabaa'ilkan soo socda baa ka mid ah weeyaan. Wa miman dad waxaa ka mid a ataahum oo u yimid rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle oo u yimid, dadka uu u tego suuqyada uu ugu tegey waxaa ka mid ah qabaa'ilka u tegey wey. Wadacaahum oo ugu yeeray ila alislaami, diinta islaamka iyo diinu tawxiid oo ugu yeeray waxaa ka mid a. Wa carada calayhim, ayagana oo u bandhigay nafsahu naftiisa, liya'wuuhu inay dumaan oo soo dumaan, wayansuruuhu ay u gargaaraan, maadaama Quraysh ay diiday oo nebigii ay la dagaalamayso inuu magaalooyinkoodii inta u raaco bilaadoodii iyo meeshay degganaayeen ay ku soo dhoweeyaan, uma ay u gargaaraan oo naftiisa ugu bandhigi jiray. Waxaa ka mid ahaa Banu Caamir ibni Sacsaca, qabiil wey oo min qabaa'il carab ka mid ah.
Banu Caamir qabiilka la yidhaahdo ayuu u bandhigi jiray. Wa Banu Muxaarib ibnu Khafsa, qabiiladaas labaad. Wa Banu Fizaara, qabiiladaas saddexaad. Wa Khasaanun, qabiilada afraad oo Khasaan la yidhaahdo. Wa Mura, qabiilada Murro la yidhaahdo oo qabiilkii shanaad ah. Wa Banu Xaniifa, qabiilada Banu Xaniifa la yidhaahdo oo qabiilkii lixaad ah. Wa Banu Sulaymin, reer Bani Sulaym oo kii toddobaad ah. Wa Banu Cabsin, Cabas oo Cabsi qabiilada la yidhaahdo oo qabiilada sideedaad ah. Wa Banu Nasrin, Banu Nasrin oo qabiilka sagaalaad ah. Wa Banulbukaa, yacni qabiilada Banulbukaa la yidhahdo kii tobnaad ah. Wa Kinda, qabiilada Kinda la yidhaahdo. Wa Kalb, qabiilada Kalbi la yidhaahdo. Wa Banulxaaris ibnu Kacbin, qabiilada 13aad oo Banulxaaris ibnu Kacbin la yidhaahdo. Wa Cadra oo qabiilada 14aad ah. Waalxadaarima iyo qolada Xadramiyiinta ah. Intaasoo 15-kaa qabiilo oo mawsimulxajka waqtiyada suuqyada iskugu yimaadaan ama mawsimulxajka yimaado ayuu qabiil qabiil ugu tegi jiray. Markaasuu qabiilo walbana dacwadan u bandhigi jiray inay ilaaliyaan oo maaragtay ay xifdiyaanna, yacni inay ilaaliyaan na ugu tegi jiray weeyaan, inay ilaaliyaan oo nebiga u gargaaraan oy soo dumaan ayuu weydiisan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Falam yastajib lahu, markuu dacwadii u bandhigay oo nasri iyo gargaar iyo dumid oo weydiistay, falam yastajib, ma uunan ajiibin, lahu nebiga ma uunan ajiibin, minhum qabaa'ilkaasi axadun mid ka midaba nabiga ma uusan ajiibin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cid ajiibta lama arko, kulli waa ay diideen, way ka hor yimaadeen. Walaakinahum haba diidaane ikhtalafuu, way iskhilaafeen, fii asaaliibi ruduudihim, qaabka ay nebiga u radiyeen oo ay u diideen, usluubkay isku khilaafeen. Yacni qolana usluubkay hagaajisataa, qolana usluubkay hadlaysaa oo qaab aan fiicnayn bay nebiga kula dhaqmaan weeyaan. Fa minhum marka waxaa ka mid a man dad baa ka mid a radda calayhi, nebiga radiyey oo diiday, raddan jamiilan, diiddo wanaagsan oo hadal fiican ku yidhi yaa jiro baa ka mid ah, oo aan hadal aflagaade iyo caaya midna aanan ku samaynin, laakiin rad wanaagsan radiyey. Wa minhum waxaa ka mid a man ishtarada linafsihi, dad naftooda u shardiyey, an takuuna lahu, inay qabiilkaasi u ahaato, alriyaasatu, madaxtinimada, bacdahu, nabiga gadaashiisa. Haddaa adiga guulaysato ood madax noqoto, hadda yani bishardi inaa annaga markaad adiga madaxtinimadaada ka tagto, inaa annaga maaragta madaxtinimada ay nagu soo wareegto. Waa dad adduunye doona wey. Nabigana tawxiid iyo dacwo faafinaya ee madaxtinimo doon maaha. Qolo sidaa yidhi baa ka mid ah weeye. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid a dad yidhi, usratuka wa cashiiratuka aclamu bika xaysu lam yattabicuuka. Usratuka, qoyskaaga, wa cashiiratuka, qaraabadaada, yaa aclamu ogaansho badan, bika adiga ku ogaansho badan, ayagaa naga kaa yaqaano wey, xaysu lam yattabicuuka. Mar haddaysan ayagu ku raacin, ayagaa naga kaa ogaan badane nadaaf wey. Haddii aad wanaag waddo ciddaadaa ku raaci lahayd weeyaan. Mar hadday ciddaadaba ku diidday, annagana maxaa ku raaci mayna, saasay leeyihin. Wa minhum waxaa ka mid ahaa qabaa'ilkaasi man dad baa ka mid ahaa radda calayhi, nabiga radiyey, raddan qabiixan, yacni rad aad u foolxun kuwa radiyey baa ka mid ah, oo aan hadal wanaagsan kula hadlin, ayagoo diiday bay haddana hadal xun ku yidhaahdeen. Wa kaana Banu Xaniifa, Banu Xaniifa qabiilka la yidhaahdaa oo ahaa rahtu Musaylamat alkadaab, ninkaa Musaylamat alkadaab la yidhaahdo oo nebinimada sheegtay ciddiisii iyo qabiilkiisii ahaa, ayaa waxay ahaayeen aqbaxuhum raddaa, carab radkooda radintooda kuwa ugu xumaanshaha badnaa, ugu foosha xumaa ayagoo ahaa, ayagaa ugu rad fool xumaa, ayagaa nebiga hadal aan wanaagsanayn oo qabiix ah ku yiri oo ugu jawaabay, ayagoo diiday bay haddana hadal xun yidhaahdeen. Waa nimankaa oo Musaylama ka dhashay, ninkaa nebinimada sheegtay oo kadaabka ahaa weeyaan. Marka qabaa'ilkaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u bandhigay 15 qabiilo, mid wax oo rajo khayrna oo ka helayna ma jiro weeyaan. Tan ugu dhowaa waa midka un hadal wanaagsan inta ku yidhi mujaamala iskaga tegey wey. Almu'minuuna min ghayri ahli Makka, mu'miniintii oo aan reer Maka ahayn. Maxaa yeelay nebiga dadkii un reer Maka inta badan rumaynayay, waxa la dagaalamayeen reer Maka ayay ahaayeen. Marka hadda dad aanan reer Maka ahayn.
Oo nebigii calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ayuu shiikhu noo tirini. Ilaa shan nin ayuu marka hore noo tirini, kabacdina reer Madiine ayuu noogu xijinaya oon arki doonna biidni illahi tacaala. Waqadara allaahu, alla wuxuu qadaray oo xukumay, an yu'mina inay rumeeyaan, rijaalun rag inay rumeeyaan oo min hayri ahli Makka, reer Maka aan ahayn, fi zamani waqtigii inay rumeeyaan, alladii zamankii kaanat iddacwatu, dacwatu tawxiid ay ahayd, tamuru fiihi mid marta ay ahayd, biascabi maraaxilihaa, marxaladaheeda midka ugu dhibka badan, ugu adeyga badan, fii Maka, Maka dhexdeeda ay ku maraysa, waqtiyada ugu dhibka badnaa dacwada maraaxisheedii, dadka rumeeyey oo reer Maka aanan ahayn ayuu Ilaahay qadaray inay dad ka midihii rumeeyaan. Dad aan reer Maka ahayn inay rumeeyaan buu Rabbi subxaana wa tacaala qadaray weeye. Markii dadka marka aan reer Maka ahayn ay diintii qaateen, dadkaa soo islaamay, fa kaanuu waxay noqdeen oy ahaadeen ka jadwati amalin, rajo shucladeed oo kale, dhimbil loo shiday oo kale ayay la mid noqdeen, dhimbishaasoo adaa'at iftay, fii dalaami alya'si, quusasho mugdigeed iftiin ka soo dhex baxay oo kale bay may xaalkooda u ahaa, kaasoo kaloo la mid ahaa weya. Iyadoo cid kaloo carabtiiyo rumaysay aysan jirin, yaa reer Maka dadaan ahayn markay rumeeyeen baa dadkii muslimiinta ahaa quustii ay taagnaayeen bay iftiinkaa heleen. Dadkaasaa marka rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam aa loo jeeda. Fa kaanuu marka waxay noqdeen dadkii oo soo islaamo reer Maka aan ahayn ka jadwati amalin, rajo yacni dhimbisheed oo kale la shiday ayay la mid ahayd wey. Adaa'at ay la iftay, yacni adaa'at iftay, fii dalaami alya'si, quusashada mugdigeedii dhexdeedii ka iftay ayay la mid tahay wey. Fa minhum waxaa ka mida marka dadkaas oo aan reer yacni reer Maka ka mid ahayne soo islaamay, waxaa ka mid ah Suwayd ibnu Saamitin. Ninka Suwayd ibnu Saamit la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa. Kaana shaaciran labiiba. Kaana Suwayd wuxuu ahaa shaaciran, nin gabyaa ah, labiiban aad u caqli badan, oo min sukaani Yathriba, reer Madiina dadkeedii ka mid ah, Madiina dadkii deganaa ka mid ah. Yusamaa waxaa lagu magacaabi jiray Suwayd bilkaamil, kii dhammaystirnaa baa la dhihi jiray. Kaamil, nin dhammaystiran baa lagu magacaabi jiray. Maxaa loogu magacaabaya oo kaamil? Lisharafihi wa shicrihi, sharaftiisa wanaagga oo dadkiisa ku dhex leeyahay iyo gabaygiisa, nin shaacirahoo shicirka si fiican u yaqaan ou yahay daraaddeed bay kaamil ugu bixiyeen weeyaan. Ninkaas Suwayd la yidhaahdaa ataa Makkata, Makuu yimid, xaajan isagoo mid xaajiya, aw muctamiran ama isagoo cumraysanayo, labadaa mid unbuu u yimid, ama cumru u yimid ama maaragta xaj buu u yimid, miday tahay lama kala garanayo weeyaan, laakiin labadaa unbay mid ahay. Fadacaahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigeenna u yeeray Suwayd ila alislaami, diinta islaamka ugu yeeray, tawxiidka u bandhigay. Facarada huwa, ninkaas Suwayda wuxuu soo bandhigay calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka Allah ayuu wuxuu u soo bandhigay xikmata Luqmaan, Luqmaan Al-Xakiim xikmadiisa u soo bandhigay. Yacni asagaa gabay ahaan ayuu ugu soo bandhigo, nebigu maaragtay u sheegayaa si gabay ahaana ayuu Luqmaan xikmadiisa uga sheekeeyey. Facarada calayhi, facarada wuxuu bandhigay calayhi calaa Suwayd rasuulullahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka Allah ayaa wuxuu soo bandhigay alqur'aana, qur'aankiibuu u soo bandhigay, asagana qur'aanku ku dul akhriyey. Oo macnaha waxa weeye qisadii Luqmaan oo Rabbi uga warramay ayuu asagana iyadoo qur'aan ah oo ku dul akhriyey, asagana Luqmaan uu gabay ahaan uga sheekeeyey, nebigana qur'aan ahaan ugu dul akhriyey weeyaan. Facarada wuxuu bandhigay calayhi ay calaa Suwaydin rasuulullahi, rasuulka Allah wuxuu bandhigay sala allahu calayh wasalam alqur'aana, qur'aankiiba uu bandhigay, qisadii qur'aanku ku dul akhriyey. Fa aslama Suwayd, markiiba wuu soo islaamay. Wa qaala markaasu wuxuu yidhi: ina haada qawlun xasanun, hadalkan waa hadal wanaagsan weeyaan, hadal wanaagsan wey. Sidaasuu marka u islaamay, wuuna qiray qur'aankan inuu hadal wanaagsan yahay buu sheegay wey. Qutila waa la dilay ninkaasi fii waqcatin, dagaal dhexdii baa lagu dilay oo dhex dhacay bayna Alawsi waalkhasraj, labadaa qabiilo oo Madiino dego oo Aws iyo Khasraj la kala yidhaahdo dhexdooda dagaal dhacay ayaa lagu dilay qabla yowmi Bucaath, Yacni meesha Bucaath la yidhaahda dagaalkii ka dhacay ka hor ayaa la dilay wey. Bucaath waxaa la yidhahdaa waa meel u dhow Madiine agteeda ah oo Aws iyo Khasraj muddo badan ay ku dagaalamayeen wey, muddo badan ay ku dagaalamayeen. Xarbu Bucaatha la yidhahdaa, gabayo badan iskugu tiriyeen ayuu ahaa weeyaan. Marka ninkaasi yacni waxaa la dilay yowma Bucaath ka hor, dagaalkii Bucaath intuusan dhicin, meesha Bucaath la yidhahda intaan lagu diririn ka hor ayuu dhintay. Marka isagoo muslimaba uu dhintay weeyaan. Kan labaad waxa weeye waa Iyaas ibni Mucaadi. Iyaas ibni Mucaad kaana, ninkaasna wuxuu ahaa ghulaaman xadathan, wiil dhallinyaraa buu ahaa oo min sukaani Yathriba, reer Madiine ka mid ahaa, reer Madiine dadkii deganaa ka mid ahaa. Qadima Makkata, Maka ayuu yimid fii awaa'ili sanati 11 min annubuwa, yacni sanadkii 11aad oo nebinimada, yacni markii laga soo bilaabo wakhtigii nebiga loo waxyooday ihi, sanadkeedii 11aad buu yimid. Fii wafdin, asagoo wafdi la socdo oo min alawsi, qabiilka Aws la yidhahda ka mid ah. Aws iyo Khasraj waa labada ansaar nabigeennu markii dambe u bixiyey, nebigii iyo u gargaaray diinka Ilaahay u gargaaray weeyaan. Marka Aws asagoo la socdo, leanna Aws iyo Khasraj baa dagaal ka dhexeeyey, markaasay Quraysh u soo aadeen Maka Aws inay gargaar kaga helaan oo ay hub iyo dhaqaale iyo maaragtay ciidanba ay ka helaan si ay Khasraj ula dagaalamaan. Yacni saasay ugu yimaadeen wafdigaasoo marka Iyaas ibnu Mucaawiya la socday weeyaan. Fii wafdin, wafdi buu la socday, min alawsi, qabiilka Aws la ka tirsan. Kaanuu waxay ahaayeen qabiilkaasi yaltamisuuna kuwa dalbo oo raadiyo alxilfa, yacni isbahaysi bay raadinayeen, min Qurayshin, Quraysh bay isbahaysi ka raadinayeen, cala alkhasraji, Khasraj bayna uga raadinayeen inay uga hiiliyaanoo ay u gargaaraan bay raadinayeen weeyaan. Fa jaa'ahum rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga markuu maqlay wafdigaas oo maaragtay Aws ka socdaa yimid oo reer Madiinay, ayuu nabiga u tegey. Fa jaa'ahum, waxaa u yimid rasuulullahi baa u yimid wafdigii Aws ka socday sala allahu calayh waali wasalam. Wa dacaahum ila alislaami, islaamkiina waa uu u bandhigay. Wa tala calayhim alqur'aana, qur'aankiina waa ku dul akhriyey. Faqaala Iyaasun, Iyaas ibnu Mucaadin baa wuxuu yidhi: haada wallaahi khayru mima ji'tum lahu. Haadaa, warkaan Maxamed oo idinku dul akhriyay, islaamnimada oo idiin soo bandhigay, wallaahi Allaan ku dhaartaye, khayrun mid wanaag badan weeye, mima ji'tum lahu, wixii dartii aad u timaadeen kana idinkaga khayr badan wey. Kaalaya qaata wey, iska daaya waxaan aad wadaan, dagaalka iyo aad raadinaysaan iyo gargaarka aad doonanaysaan ka iska daysaan, islaamnimadii qaata. Markuu hadalkaa afkiisa ka soo baxay, fa ramaa Abulxaysar, ninka Abulxaysar la yidhaahdo ayaa ganay oo ahaa axadu acdaa'i alwafdi, wafdiga xubnihii ka tirsanaa mid ka midihii ahaabaa wuxuu ku ganay oo ku tuuray turaaba albatxaa'i, yacni Maka bannaankeedii ciiddeedii ayuu ku firdhiyey fii wajhi Iyaas. Iyaaskii hadalkaa yidhi haadaa wallaahi khayru mima ji'tum lahu ayuu wejiga uga dhuftay, carradaasoo wejiga uga shubay weeyaan. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abulxaysar ayaa wuxuu yidhi: dacna canka, nadaa buu yidhi, faraha naga qaad, nadaa weeyaan, faraha naga qaad. Maxaa yeelay laqad ji'naa, waanu nimid, ligayri haada, islaamnimada aa sheegaysa waxaan ahayn baan u nimide, nadaa, warkeenna faraha ka qaad buu. Fasakata, marka Iyaas wuu aamusay, shib buu iska yidhi. Walam yalbath bacda rujuucihim ilaa Yathriba an halak. Iyaas markii ay laabteenba, Madiine ay tageenba, horay buu ka dhintay markiiba, Ilaahay baa oobsaday. Walam yalbath, ma uunan nagaanin Iyaas, bacda rujuucihim, wafdigii noqoshadoodii, ilaa Yathriba ay Madiine u laabteen, an halaka, an maata, inuu dhintay kama uusan nagaanin. Bimacnaa markiiba waa dhintay wey. Mar alla markuu Madiine tegeyba waa dhintay wey. Wa kaana wuxuu ahaa markuu dhimanayay yuhallilu mid tahliilsado oo laa ilaaha ila Allah yidhaahda buu ahaa. Tahliisha waa taa wey, laa ilaaha ila Allah buu odhan jiray. Wa yukabiru, mid kibaarta buu ahaa, Allahu akbar yidhaahda buu ahaa. Wayaxmadu, mid Ilaahay ammaano buu ahaa, alxamdu lilah yidhaahda buu ahaa. Wayusabbixu, mid tasbiixsado subxaana Allah yidhaahda buu ahaa cinda mowtihi, markuu dhimanayay. Marka walaa yashuku, ma uunan shakinin, ma ayan shakinin qowmuhu, ay qowmu Iyaasin, Iyaas dadkiisii ma aynan ka shakinaynin annahu maata musliman, inuu dhintay isagoo muslim ah ma aynan ka shakinin wey. Kaana wuu islaamay weeyaan. Kan saddexaad Abu Darrin Alghifaariyu Abu Dhar Alghifaari saxaabigaasi weeyaan. Balaga ilayhi, waxaa soo gaaray isagoo Madiine joogo, yani waxaa soo gaaray, balaga ilayhi Abu Dharrin waxaa soo gaaray khabaru mabcathi nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga soo saaridiisii la soo saaray warkeedii ayaa soo gaaray, bisababi islaami Suwaydin, Suwayd ibnu Saamitin, Suwayd ibnu Saamit, yacni islaamidiisa ou islaamay sababteeduuna ku ogaaday, iyo wa Iyaas ibni Mucaadin, labadii ninoo hadda aan soo sheegnay islaamidooda ay islaameen sababteedaba wuxuu ku ogaaday in nebigaas la soo diray calayhi salaatu wasalaam oo Maka laga soo diray. Fa arsala, markaasuu Abu Dhar wuxuu diray akhaahu, walaalkiiba wuxuu u diray ilaa Makkata, Makow u diray, liya'tiya bilkhabari, war orodoo Maka tago, nebigaas soo baxay warkiisa noo keen ayuu walaalkii u diray wey. Fadahaba, walaalkii waa tegey, warajaca, wuuna soo noqday. Maka markuu tegey ayuu soo noqday. Walam yashfihi min alkhabari, warkii ma uunan ka bogsiininoo kama caafimaadin, war fiican uma keenin. Nin dhanoo rasuulahoo la diray oo warbixin laga sugayey buu ahaa. Marka warkii ma uunan ka caafimaadininoo waruu ku caafimaado uma keenin wey. Waxaana arrintaas tusaya xadiidkii Bukhaari, Imaam Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaya xadiid Ibnu Cabbaas, markuu ka hadlaayay Abu Dhar Alghifaari arrintiisa ba Abu Dharrin wuxuu yidhi: qultu liakhii, walaalkay baan waxaan ku idhi, intaliq ilaa hada arajuli wakallimhu wa'tinii bikhabari. Ninkaa Maka laga sheegaya aad oo Nebi Maxamed ah u tag, lana soo hadal, marka warkiisa oo dhab ahna ii keen. Hadalkaasuu walaalkii ku yidhi markuu diray. Marka fantalaqa, wuu tegey, uma laqiyahu, nebigiibuu la kulmay, uma rajaca, ninkii walaalka ah waa iska soo noqday. Waa riwaayada Imaam Albukhaari weeyaan. Markuu soo noqdo Madiine yimid ayaa Abu Dharrin walaalkii oo weydiiyo wuxuu yidhi: faqultu maa cindak, maxaa agtaada ahood war haysaa buu weydiiyey. Markaasuu yidhi, walaalkii baa hadlayoo qaala, wuxuu yidhi: wallaahi laqad ra'aytu rajulan ya'muru bilkhayri wa yanha can ashari. Waxaan u tegey buu yidhi nin khayrka dadka farayo, shartana dadka ka reebaayo, kaa un baan arkay buu leeyay, wax kale war kale ma uuna usoo sheegin. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Dhar baa hadloof, wuxuu yidhi: faqultu lahu, walaalkay baan waxaan ku idhi, lam tashfinii min alkhabari, warkii aan kuu diray igama aadan bogsiinin oo igama aadan caafimaadin. Sidaa darteedu marka daabadiisii rartow aaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja Abu Dhar, wuu baxay, binafsihi, isaga ayaa baxay, xataa nazala bimaka, ilaa Maka uu dego, Maka uu tegey, fi lmasjid alxaraami, yacni Masjid al-Xaraam ilaa uu dego ayuu tegey weeyaan. Wa baqiya fiihi, Masjid alxaraamkiibuu ku baaqi noqday, naxwu shahrin, bil qadarkeed oo kale ayuu Masjid al-Xaraam joogay. Yashrabu maaa Zamzama, asagoo aan cunno kala haysanin, biyaha Zamzamkaa keliya uu cabaya bishaas ku dhowaad oo meesha joogay wey. Wa huwa Zamzamkuna uu yahay tacaamuhu wa sharaabuhu, cunitaankiisa iyo cabitaankiisuba waaba Zamzamkaas, waaba quud u ah, wax kale uu haysta lama arko. Marka wax kale wuxuu u socdana inuu nabiga soo ogaada buu doonayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walam yas'al, ma uunan su'aalin dadkii, walam yas'al Abu Dhar, ma uunan su'aalin can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga arrinkiisa, axadan, qofna ma uunan weydiinin, khawfan calaa nafsihi, baqid oo naftiisa u baqaya, lianna reemaka ka mid ma aha. Haddii uu marka inta xaramka yimaado Maxamed hallay tusan yidhaahdo, mushrikiinta inay dhib gaarsiiyaan ayaa dhici karta. Marka khawfan calaa nafsihi, naftiisa u baqaya darteed ayuusan cidna u weydiinin weeyaan. Cidoo u weydiiyey lama arko, nebiga ma uusan su'aalin. Uma istatbacahu, waxaa isoo raac yiri wey oo raaciddiisa dalbaday Caliyun radia allaahu canhu. Cali bn Abi Taalib bay is arkeen, Cali bay wada hadleen. Cali baa wuxuu yidhi: si dadku aysan kuu ogaanin anaa dhaqaaqay, isoo dabagal wey. Uma istatbacahu, waxaa ka raacid dalbay oo isoo raac yiri, isoo daba soco, Caliyun baa ka dalbay radia allahu canhu, xataa dakhala bihi, ilaa uu Abu Dhar kala galo cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga oo ugu geeyey meeshii uu joogay. Faalaba minhu Abu Dhar, marka faalaba Abu Dharrin, Abu Dhar baa wuxuu dalbay minhu, min annabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga markuu u tegeybu wuxuu ka dalbay an yacrida calayhi alislaamu, an yacrida calayhi alislaama, Islaamnimada inuu usoo bandhigo ayuu ka codsaday. Facaradahu calayhi, nabigana islaamnimadiibuu usoo bandhigay oo diinkii tawxiidku wuxuu u yimid ayuu u sheegay, Ilaahay la soo diray buu u sheegay. Kolkaasuu fa aslama makaanahu, ay fii makaanihi, booskiisuu markiiba ku islaamay wey. Isla markii oo tawxiidka iyo dacwadiiba u bandhigay, isla markiiba meeshii uu jooga isagoon ka tegin ayuu islaamay weeyaan. Abu Dar markuu islaamay, uma jaaa wuu yimid ila almasjid alxaraami, Masjid alxaraamuu ku soo noqday. Wa qaala, markaasuu la jahray kelimatu tawxiidkii. Wa qaala uu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla mooye. Wa ashhadu, waxaan kaloo qiri, anna Muxamedan, Nabi Muxamedna, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, adeeggii uu soo dirsaday inuu yahay. Qurayshuu maqashiiye weeyaan. Markuu arrintaa maqashiiyey, fanqada calayhi, waxaa garaacay oo dilay, Qurayshun baa garaaceen. Wa darabuuhu, aad bay u garaaceen, liyamuuta, inuu dhinto darteed, si aaday u dileen inay yani si uu u dhinto ayay garaaceen weeyaan. Fa anqadahu alcabbaasu, waxaa ka badbaadiyey, fa anqadahu, waxaa koriyey oo badbaadiyey Abu Dar, Quraysh ka badbaadiyey, alcabbaasu, Cabbaas ibn Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiiya ka qabtay oo ka celiyey iyagoo dili lahaaba, yacni nafta ka goyn lahaa. Falamaa asbaxa, markii oo waa bariistay, alghadda, aroortii, maantoo kalaa la garaacay, berriyoo kale markuu waagii u baryey, qaala mila maa qaala bilams, sidii oo kale qaala wuxuu yidhi Abu Dar mila maa qaala, wixii uu yidhi oo kale, bilamsi, shalay uu yidhi ayuu sidii oo kale ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh ayuu haddana la jahray wey. Wadarabuuhu, way garaaceen, mila maa darabuuhu bilams, siday shalay u garaaceen oo kale ayay haddana u garaaceen wey. Wa anqadahu alcabbaasu, Cabbaas ibni Cabdilmutalib ayaa ka badbaadiyey, kamaa anqadahu bilams, sidii shalay isagaba uga badbaadiyey, uga koriyey, Quraysh uga qabtay ayuu uga dhiciyey haddana weeyaan. Warajaca Abu Darin, Abu Dar wuu laabtay, ilaa masaakini qowmihi, beledkiisii buu aaday, qoomkiisa meeshay deganaayeenoo Bani Khifaar, reer Bani Khifaar meeshay deganaayeen ayuu aaday oo ku laabtay weeyaan. Falamaa haajara annabiyu sala allahu calay wasalam, nabiga markuu soo hijrooday, ila almadiinati, Madiine markuu u soo hijroodo ou ogaaday inuu nabiga Madiine yimid, buu haajara ilayha, Madiine oo markaasna usoo haajiray oo ka soo haajiray min masaakini qowmihi, dadkiisa meeshay deganaayeen buu ka soo hijrooday weeyaan. Tufayl ibni Camrin addowsiy, yacni kan afraad waxa weeye waa Tufayl ibni Camrin ninka la yidhaahdo oo qabiilatu Daws la yidhaahdo ayuu ka mid yahay, qabiiladiisa loo nisbeeyey weeyaan. Kaana Tufayl wuxuu ahaa shaaciran, nin gabyaaa buu ahaa, labiiban oo caqli badan buu ahaa. Ra'iisa qabiilatihi, dadkiisa isagaa ra'iis u ahaa, Dows, qabiilka Dows la yidhaahdana ra'iiskoodii buu ahaayo, madax buu u ahaa weeye. Fii naaxiyati alyaman, dhanka Yaman ayayna Dows degaan, halkaasay jireen. Qadima, wuxuu soo galay Makata, Maka ayuu yimid, wuxuuna yimid sanata 11 min annubuwa, sanadii 11aad, yacni laga soo bilaabo waqtigii nabiga lasoo diray ayuu yimid weeyaan. Fastaqbalahu ahlu Makka, ahlu Maka ka hortegey, waxay rabaan nabiga inay uga digaan. Waxaa ka hortegey intuusan nabiga iyana is arkin ayaa reer Maka ka hor yimaadeen, mushrikiintii Quraysh baa ka hortagtay. Waxadaruuhu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxadaruuhu, way u digeen oo Tufayl ibni Camrin ayay u digeen, min annabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigay uga digeen. Yacni waxaa la yidhi ninkaasaa maka joogee, iska ilaaliyuusan diinkaada kaa fitnaynin. Xataa xashaa udunahu lkursufa, ilaa markii digniintii inta loo digay ay asaga saamaysay, xataa xashaa, ilaa uu ku cubo oo ku cufo ou geliyo, udunahu, dhegtiisa, yacni maaragta ou geliyo, alkursufa, suuf ou gashto, si uusanba nabiga u maqlin calayhi salaatu wasalaam. Dhagihiibuu suuf gashtay maadaama nabiga looga digay si uuna u fitnaynin, yacni codka nabigaba inuusan maqal daraaddeed buu dhagihiisa u cufaystay weeyaan. Xiina jaaa ila almasjidi, yacni xataa xashaa udunahu, ilaa dhagihiisii ou cufeeyey ou geliyey alkursufa, suuf ou geliyey. Xiina jaaa, markuu yimid, ila almasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam markuu yimid ayuu dhagihiisa cufaystay weeyaan. Muxuuna u cufaysanayaa dhagihii oo u xirtay suufka u geliyey? Kay laa yasmaca, inuusan maqlin darteed, minhu ay min annabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga inuusan ka maqal, shay-an, waxba uusan ka maqal, codkiisaba inuusan soo gaarin darteed buu dhagihiina oo u cufaystay weeyaan. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam, markaas Tufayl ibni Camrin oo xaram masjidka soo galo, dhagaha oo suufka ku gurtay, nebigu wuxuu ahaa qaa'iman mid taagan, yusallii cinda alkacba, kacbada agteedana ku tukanaya buu ahaa. Fa waqaca, marka waxaa dhacay, fii udunihi, dhegtiisaa waxaa ku dhacday ninka la yidhaha Tufayl, minhu ay min qiraa'ati nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga qiraa'aduu akhrinaya, salaaduu tukanayay baa shay-un wax unbaa dhegtiisa soo gaaray. Dhegtiisaa wax hadal ah ayaa soo gaaray qiraa'adii nebiga. Markuu maqlay, maadaama nin gabyaayo uu ahaa, fastaxsanahu, hadalkii baa la wanaagsanaaday, wuu la fiicnaaday hadalkii yarka intii yartaa uu maqlay. Markaasuu isagoo isla hadlay, fa qaala fii nafsihi, markaasuu isagoo isla hadlayaa naftiisa wuxuu ku yidhi: innii aniga labiibun, nin caaqila baan ahay, doqon maahi, shaacirun, nin gabyaa baan ahay. Maa yakhfaa aniga igama qarsoona, maa yakhfaa calaya aniga igama qarsoona, alxasana, maa yakhfaa calaya igama qarsoona alxasanu min alqabiixi, kan wanaagsan kan xun igama darsami karo weeyaan. Hadalka xun iyo kiisasan waan kala aqaana, waan kala garan. Igama qarsoona alxasanu kii wanaagsanaa min alqabiixi, yacni iiga qarsoomi maayo, midka xun iiga qarsoomi maaye, hadalka xun iyo hadalka sanba waan kala garani buuyi. Famaa yamnacunii, maxaa ii diidayo, an asmaca, inaan dhegaysto, min hada arajul, ninka inaan dhegaysto, maa yaquulu, wuxuu odhanayo, maxaa iga hortaagan? Anoo hadalka kiisa xun iyo kan wanaagsan kala garanayo, shaacir oo haddana caaqila, inaan ninkan dhegaysto waxa iga hortaagani waa maxay buu yidhi, isagaa isweydiinayo. Fa in kaana, waxa uu ku hadlayo haddii uu yahay Muxamed xasanan, wax wanaagsan haddii uu yahay, qabiltuhu, waan aqbalaya. Wa in kaana qabiixan, wax xun hadduu yahay wuxuu ku hadlayana, taraktuhu, waa farahan ka qaadi buu yidhi. Maxaa marka yani doqonnimada maxaa igu xambaaraya, dhagaha aan u cufaysanayaa buu leeyahy. Falama insarafa annabiyu sala allahu calayh ali wasalam, nebiga markuu tegey, ilaa beyti, gurigiisa ou aadayoo kacbadii, xaramkii Baytullahi alxaraam uu ka tegey, Masjid al-Xaraam uu ka tegey, tabicahu, wuu raacay. Tufayl baa nebiga raacay weeyaan, xataa dakhala beytahu, ilaa gurigiisa ou galo, yacni nebiga uu ugu galo, nebigu dabagalay ilaa nebiga gurigiisa uu ugu tago. Wadakara qisatahu, markaasuu qisadiisa u sheegay, Quraysh inay ka hor timid oy uga digeen, dhagaha uu cufaystay. Markaa kabacdina saa uu iskula hadlay, qisadiisa uga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa talaba minhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu wuxuu ka doonay, uu ka dalbay, an yacrida calayhi amrahu, yacni islaamnimada oo wado arrinkiisa ihi inuu usoo bandhiga buu ka dalbay. Facarada calayhi alislaama, markaasuu nebigana diinta islaamka usoo bandhigay. Wa talaa calayhi alqur'aana, qur'aanna waa uu ku dul akhriyey. Fa aslama, markaasuu Tufayl ibni Camrin ou islaamay, diinkiina qaatay weeyaan. Wa shahida, markaasuu wuxuu qiray shahaadat alxaqi, ay shahaadat altawxiidi, tawxiidka shahaadadiisii, laa ilaaha ila allah ayuu qiray, Muxamedun rasuulullah. Wa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, markuu islaamay buu nebiga uu arrin weydiisanaya Tufayl baa wuxuu yidhi: innii mutaacun fii qawmii, aniga waxaan ahay, innii aniga mutaacun, nin la ateeca baan ahay, fii qawmii, dadkayga waa lay ateecaayo, dadkayga warkaygay maqlaan, qabiilkayga anay warkayga maqlaan, leanna waa ra'iisu qabiilati Dows ayuu ra'iisu yahay wey. Waraajicun ilayhim, mid noqon baan ahay, waa laabanayaa oo waxaan u noqonay qabiilkaygii aan u noqonaya. Wadaaciihim, qabiilkayga waxaan ugu yeeri, ila alislaami, islaamnimadaan ugu wacayaan ugu yeerayaa. Ee fadcu llaha, ilaahay ii bari, an yajcala lii, inuu ii yeelo, aayatan, mucjizo iyo calaamad oo ay ugu ajiibaan, inuu ilaahay isiiyo ii bari buu yidhi. Fadacaa lahu, nabiga ilaahay buu u baryey subxaanahu wa tacaala, ilaahayo wax calaamad ay dadka ku raacaan rabbiyo sii buu yidhi. Falamaa qaruba min qowmihi, markuu laabtay, falamaa qaruba, markuu u dhowaaday, min qowmihi, dadkiisii oo magaaladii deganaayeen uu u dhow yahay, baa istanaara wajhuhu, istanaara waxaa ifay oo nuur oo ka baxay, wajhuhu, wejigiisaa ifay. Calaamadii baa ilaahay wuxuu ka dhigay mucjizadii inuu wejigiisa nuur ka baxo, kal misbaaxi, sidii faynuustii nalka oo kale inuu wejigiisa u ifo ayuu noqday. Markaasuu xoogaa wejigii ayuu ilaahay weydiistay inuu ilaahay wejiga ka wareejiyo, wejigiisa iftiinka inta laga wareejiyo meel kale la yeelo buu weydiistay Tufayl. Fadaca allaha, Tufayl baa ilaahay baryey, an yajcalahu, inuu yeelo nuurkii, fii gayri wajhihi, wejigiisa meelaan ahayn inuu yeelo. Markaasaa fataxawala nuuru, nuurkii iftiinkii wejiga ku jiray baa wuxuu haddaba u wareegay ilaa sawtihi, jeedalkii oo watay oo faraska uu ku watay iyo karbaashkii ayuu u wareejiyo, Jeedalkiisaa ifaya oo nuuraya weeyaan. Calaamadaasuu marka qowmkiisa ula tegey. Falamaa dakhala calaa qowmihi, markuu dadkiisii u tegey oo magaaladooda ugu galay, dacaahum ila alislaami, ballantii waa uu fuliyey. Dacaahum, dadkii wuxuu ugu yeeray, ila alislaami, diinka islaamka ugu yeeray. Fa aslama abuuhu, markii ugu horraysay aabbihii baa islaamay, wa zawjatuhu, xaaskiisaa islaamtay, labadaasaa u islaameen. Wa abta'a alqawmu, dadkiisana dib bay maray, waa dib dhaceen oo horay kama ayan islaamine, way ka ta'ahureen, way ka dib dhaceen islaamnimadii wey. Walaakinahu Tufaylse lamaa haajara, markuu soo hijrooday, ila almadiinati, Madiine markuu soo aaday, bacda alxudaybiya, sulxu lxudaybiya, sanadkii yacni muxuu ahaa lixaad miyo ama sanadkii shanaad, markii ay nebigu uu hijrooday kadib ayaa sulxulxudaybiya markii la joogay ayuu soo hijrooday. Kaana macahu, markuu soo hijroonayey waxaa la jiray oo qowmkiisii uu dacwada ugu yeeray 70 aw 80 baytan min qowmihi. Waxaa la soo hijrooday oo soo raacay oo Madiine u soo hijrooday 70 ama 80 qoys oo maaragtay dadkiisii Dows ka mid ah oo soo islaamay baa la soo hijrooday oo soo raacay. Ducadii nabiga Ilaahay u ajiibay subxaana wa tacaala. Kan shanaad waxa weeye, yacni ninka la yidhaahdo Damaad Alasdi, wuxuu ka mid yahay min Asdi Shanuu'a, qabiilada Asdi Shanuu'a la yidhaahdo oo min Alyaman, reer Yaman ka mid ah ayuu ka mid ahaa ninkaasi, yacni Damaad la yidhaahdo weeyaan. Kaana yarqii, mid wuxuu ahaan jiray dadka jinniga ka daweeyey, wax ku tufo, min aljunuuni, waalida, iyo waljinni, jinniga, iyo washayaadiini, shayaadiinta, waxaasuu dadka ka daweyn jiray, jinniga iyo shayaadiinta buu dadka ka daweyn jiray weeyaan. Fa jaa'a Makkata, Maka buu yimid ninkaas oo Damaad la yidhaahdo. Fa samica, markaasuu wuxuu Maka ka maqlay, Maka markuu yimidba wuxuu maqlay sufahaa'aha, dadkii doqomada ahaayee reer Maka, yaquuluuna, ayagoo odhanayo, ina Muxamadan majnuunun, Nabi Maxamed waa waalan yahay, iyagoo dadkii doqomada ku hadlayeen ayuu maqlay. Asna waxa weeye wuxuu aaminsanaa dadka jinniga qabaan daweeyaabuu fikraddaasoo wataa. Markuu kuwaa ka maqlay, fa jaa'a, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, liyarqiyahu, inuu daweeyo oo jinniga ka daweeyo dartii ayuu nebigu ugu yimid, maxaa yeele dadkaas warka ka soo maqlay. Markuu u yimid oo yidhi, war haddaad inaa waalantaha la ii sheegay inaan ku daweeyaan kuugu imid, baa nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu, waman yahdihi illaahu falaa mudila lahu, waman yudlilhu falaa haadiya lahu, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Intaasuu nabigu akhriyey. Ina alxamda lilah, ammaanoo dhan Allah iska leh, naxmaduhu, rabbi baan ku mahadinaynaa, wanastaciinuhu, rabbi baan kaalmo weydiisanaynaa, waman yahdihi illaahu, qofkuu rabbi hanuuniyo, falaa mudila lahu, axad dhumin karaa baadiyeyn karaahi ma jiro, waman yudlilhu, axadkuu rabbi baadiyeeyana, falaa haadiya lahu, qof hanuunin karaahi ma leh, cid dambuu hanuunin kartaa ma jiro. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allahu, macbuud xaq lagu caabuday inuusan jirin Allah mooye, laa shariika lahu, wax wadaagsiyo rabbi leeyahay cibaadadiisa lala wadaagana ma jirto weeyaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Muxamedna, cabduhu inuu yahay, wa rasuuluhu. Nebigaa akhrinaya calayhi salaatu wasalaam hadalkaas, nebigaa odhanaya. Amaa bacdu, markuu hadalkaa yidhi yaa oo amaa bacdu uu yidhi nebiga baa fastacaada Dammaadun haadihi alkalimaati halaaa maraati. Yacni wuxuu fastacaada Damaad baa wuxuu fastacaada Damaadun, Damaad baa wuxuu ka dalbay, yacni inuu ugu soo celiyo, ku soo celin ayuu ka dalbay, ku soo celin inuu ugu soo celiyo haadihi alkalimaati, kalimaadkan oo hadda yidhi, halaaa maraatin, saddex jeer inuu ugu soo celiya buu ka dalboo yidhi, mar walba markuu akhriyaba le iigu soo celi, markuu akhriyaba iigu soo celi, saasoo odhanaya. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi, samictu, waxaan maqlay, hadda waa Damaad ninka hadlayo, waxaan maqlay qowla alkahanati, kuwa yacni ghaybka ka warramo oo kaahiniinta ah oo waxaasaa dhici doona yidhaahdo, xidigaha iyo maarata ka hadla iyo faalka dhigo iyo kuwa, wasaxarati, iyo kuwa sixirka sameeyo, hadalladoodii waan dhegaystay buu yidhi, waan maqlay. Washucaraa'i, kuwa gabyana ayaguna warkoodii waan dhegaystay. Famaa samictu, ma aanan maqal, mithla kalimaatika, kalimaadkaadan oo kaleo, haaulaa'i kuwane cid kaloo aan weligay ka maqla ma jirta buu leeyahy. Laqad balagna, way gaareen, qaamuusa albaxri, badda Yacni cumqigeeda hoose, meesha ugu hooseysa ayay gaareen. Marka qaamuus albaxri waxaa la yidhaahdaa waa abcada mawdicin fi lbaxri qawran baa la dhahaa. Meesha badda moolka ahoo ugu hooseeya, qacriga hoose, dhulka gunta hoose ayaa la yidhaahdaa wey. Marka qaamuus albaxri, badda gunteedii ayay kalimaadkaadii gaareen buu le, waa isaameeyeen. Haati yadag, gacantaada keen Maxamedow, ubaayicka aan kula beectame cala alislaami, islaamnimadan beeca iyo ballan kugula geliye iyo cahdiya, gacantaada keen buu yidhi. Fabaayacahu, markaasuu la beectamay oo nabigana islaamnimadii kula heshiiyey oo uu islaamay weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.